Khubarada dhinaca caafimaadka ayaa walaac ka muujisay in wax aad u yar laga qabtay sidii loo yareyn lahaa saameynta ka dhalan karta dhaqdhaqaaq la'aanta ama jimicsiga ku yar dadka ku nool caalamka. Warbixin ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa lagu qiyaasay in afar meelood hal meel oo ka mid ah dadka dunida oo tiro dhan 1.4 bilyan oo ruux aysan samayn jimicsi ku filan. Tiradan ayaa sare usii kacaysay tan iyo sanadkii 2001-dii. Qiyaastan ayaa ka dhigan in guud ahaan dadka caalamka afartii qofba mid ka mid ah uu ku jiro halis dhimasho. Dhaqdhaqaaq la'aanta ayaa sababta in dadka ay soo wajahaan xaalado caafimaad darro, sida in ay qofka ku dhacaan cudurrada wadnaha, nooca labaad ee cudurka macaanka ama sonkorowga, iyo nuuc ka mid ah cudurka kansarka. Dalalka uu soo galo dhaqaalaha badan oo uu ka mid yahay Ingiriiska ayay dadkoodu yihiin kuwa ugu badan ee aanan dhaqdhaqaaqa samayn. Sidoo kale, haweenka caalamka oo idil ayaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ka jimicsiya ragga marka laga hadlayo da'da iyo sida ay tahay inay jimicsiga u sameeyaan. Caruurta ay da-doodu u dhaxayso 5-ta ilaa iyo 18 jirka, 30 daqiiqo oo jimicsi oo maalin weliba ayaa la gudboon in ay sameeyaan. Qaangaarka oo ah 19 ilaa iyo 64 jir ayaa iyaguna waxa ay tahay in isbuucii ay sameeyaan 150 daqiiqo oo jimicsi ah. Waayeelka oo ah 65 iyo wixii ka sarreeya ayaa ay tahay in 150 daqiiqo oo dhaqdhaqaaq fudud ay isbuucii sameeyaan. Sidoo kale, 2 maalin oo ka mid ah toddobaadkana ay dhaqaajiyaan xubnaha jirkooda si ay u kala baxaan. Waxaa jira walaac aad u weyn oo arrintaasi ay ka qabto WHO. Cilmi baarayaasha Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee magaceeda loo soo yareeyo WHO ayaa macluumaadkan ku saleeyey xog laga ururiyey ilaa iyo 168 waddan oo dadkooda ay si shaqsi ahaan uga warameen xaaladahooda. Khubarada ayaa ogaaday in wadamada dhaqaalahoodu sarreeyo sida Ingiriiska iyo Maraykanka ay shacabkooda khatar badan ugu jiraan saameyn la'aanta ba'ani ee ka dhalata dhaqdhaqaaq la'aanta. Wadamada kale ee safka hore uga jira liiska jimicsi la'aanta waxaa ka mid ah Jarmalka iyo New Zealand. WHO ayaa sheegtay in jimicsi la'aanta ay hadda noqotay dilaaga cusub ee bini'aadamka, maadaama dad fara badani ay ka dhaxleen cudurro aan la daaweyn karin. Waxa ay sidoo kale saameyn ballaarani ku yeelatay wakhtiga uu qofka noolaan karo, waxaana la sheegayaa in ay keenayso cimri degdeg aad u heer sarreeya. Haweenka ayaa si guud uga dhaqdhaqaaqya ragga marka la eego dhammaan dalalkii laga sameeyey sahankan. Hase ahaatee, dalalka ku yaala bariga iyo koonfurta bariga Afrika ee Aasiya ayaa si weyn uga duwan dhanka dhaqdhaqaaqana ugu fiican wadamada kale ee ku yaala koonfurta Aasiya, bartamaha Aasiya, Bariga Dhexe iyo waqooyiga Afrika. Doctor Regina oo hogaamisay daraasadda WHO ayaa tiri, marka laga soo tago khataraha caafimaad ee kale adduunka ka jira, weli wax hoos u dhacahi lagama arko dhibaatooyinka ka dhasha dhaqdhaqaaq la'aanta. Gobolada uu kusii kordhaya xaddiga jimicsi la'aanta jirka ayaa nagu abuuraya walaac weyn oo ku aadan inay soo food saaraan cudurro aan daawo lahayn. Doctor Fiona Bull oo iyaduna ka mid ah khubarada daraasadan qortay ayaa sheegtay in caqabado badan lagala kulmay sidii meesha looga saari lahaa farqiga jimicsiga ee u dhexeeya ragga iyo dumarka. Haddaba, si arrintan xal loogu helo, waxaa jira talooyin ku saabsan jimicsiga oo loogu talagalay dadka da'doodu ay u dhexayso 19 ilaa 64 sano. Isbuucii sameey ugu yaraan 150 daqiiqo oo jimicsi fudud ah ama 75 daqiiqo oo jimicsi culus ah. Sameey jimicsiyo xoog leh oo qaata 2 maalmood ama ka badan isbuucii, kuwaas oo kala furfuraya murqahaaga. Iska jooji fadhiga badan, beddelkiisana geli dhaqdhaqaaqyo sahlan. Haddaba, muxuu yahay jimicsiga fudud? Socodka oo la boobsiyo, dabaasha, in baaskiil lagu kaxeeyo dhul siman iyo dhul xoogaa kala sarreeya, ciyaarta teeniska, buurfuulitaanka, kubadda kolayga iyo noocyada kale ee ciyaaraha fudud. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar aysan garanayn waxa uu yahay jimicsiga culus: ruguclaynta ama orodka, dabaasha degdega ah, in baaskiil loo kaxeeyo si xawaaro dheer ama in dallacad la saaro, teeniska halka ruux, Kubadda cagta, kubadaha kale iyo noocyada kala duwan ee ciyaaraha adag. Dalalka ay dhaqdhaqaaq la'aanta heerka ugu sarreeya ka joogta dunida waxaa ka mid ah Kuwait oo 67% ah, Sacuudiga oo 53% soo gashay, Ciraaq oo 52% ah. Dalalka ugu hooseeya ee dhaqdhaqaaqooda uusan heer xun joogin waxaa ka mid ah dalalka Uganda iyo Mozambique oo 6% ah. Khubrada ayaa dowladaha dalalkaasi ku booriyey inay dadaal u sameeyaan sidii halistaasi wax looga qaban lahaa. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg sheekadii ku saabsanayd saameynta ka dhalan karta dhaqdhaqaaq la'aanta ay bulshooyinka qaar sameeyaan iyo sida ay cudur ugu tahay caafimaadkooda.